Economically, militarily, inaadeer, waxaa tahay weaken. Meeshii aad joogtay May 18 last year iyo May 18 inaad joogtay dee isku mid ma ahba. Sicir barar baa jira, lacag money laundering oo saa loo daabacayo, container lagu soo qaadayo oo ciidamada loo kala qaybinayo inay dagaalka sii wadaan, iyo dadkiiyo dee ganacsigii saaxiibanaanay. Saciid Cali Shire, wasiirkan haystay meesha maaliyadda 20 sano, ninkaas waa kii weligii ninkaas ma hadlo. Inaa ma aqaano Lixlow, he never speaks. Markuu hadlana dee xikmad iyo caqli buu ku hadlaa. Wuxuu idhaha Wajaale waataa meeshu kacday, Berberana wixii ay kala soo degi jireen beesha Daarood oo kuwa meelo kale la tagay, wixii berigaan canshuurta ka qaadi jirnayna albaabadaa loo xidhay. Inaadeer, you need to be realistic. Waxaan fake dreamskan aa ku jirtiin meesha idin geenayso alla arko. Ama ummadda Soomaaliya haddaa ka go'aysiin, reer Sheekh Isaaqa ka go'a, ama haddaa la joogaysiin la jooga. Annaga dadka waqooyiga idinla dega haddaan nahnay beesha Dhulbaanta iyo beesha Samaroo Saciid, inaade dadkaas go'aan bay gaadheen, go'aan bay gaadheen. Go'aankan wuxuu ka yimaaday cadaalad darrada meesha lagu hayay. Waxaa arkaysaa reer oo xishoonaynin oo mar walba saddex nin oo inaadeera soo saaraya meel lagu annaga na kala doorta, dad oo 80 xildhibaan meel loogu talagalay ummadda in loo kala qaybiyo, 64 iyagu ay qaateen, 64. Markaasaa 20 xildhibaan baa leedahay ummadda meesha degta oo dhowr milyana intaa kala qaybsada. Inaadeer, cadaalad darrada idinkaa bilaabay. Reer galbeedku waxay yidhahdeen, "The chickens come home to roost." Digaag wuxuu yimaadaa inuu meeshiisa wax ku dhalo. Taasaa meesha ka dhacaysa, Lixlow, oo kuu soo celiyay qolka haddaad soo ceshay.
Cadaalad darrada idinka bilaabada, tii 60-kana mana ka bilownay.
War horta 91-kii markaa soo ceshanayseen Yaa kula soo celiyay?
Anigu waxaanu ka hadlaynaa hadda. Inaad waxaa laga hadlaya kuu sheegaa magacyadii.
Markaa soo ceshanaysay.
Wait a minute, let me finish, let me finish. Anigu hadda waxaan Adigu af qabiil baad ku hadlaysaa, anigu af siyaasadeed baanu ku hadlaynay.
Yaa soo ceshaday xorriyadda?
Waxaanu rabnaa inaan ka hadalno waa 60-kii markii laysu imanayey, magacyadii laiskugu imanayey, maalmihii la kala qaatay xorta ahaa, system noocasaanu ka hadlaynaa inaad I don't know waxaa reere iyo waxaa ka hadlaymayno.
Taa ka 91-kii xorriyaddaa soo ceshatay.
Waxaanu Maantana waxaanu la hadlaynay waxa weeye Let me speak for God's sake.
Yaa ku weydiiyey Lixlow, xorriyaddii xorriyaddii adigaa soo celiyey soo maa? Adi xorriyaddii adigaa soo celiyey soo maa? 91-kii anuu ma kula socday? Gudubursigu muu kula socday? Yaa ku siiyey authority-ga inaa xorriyadda noo soo celisay? Who gave you the authority? Yaa ku yidhaa orod tagoo xorriyadda Dhulbaantay iyo Gudubursigu soo celi? Ma annagaa wax kaa dabsaday? Uniyo caqligaaga isticmaal, Lixlow. Waxaan ummaddaa ku wadiin inaad ka xishoodo marmar. You need to have some sort of self respect, reer Sheekh Isaaqow.
Haddaa maxaad rabtay inaan daawano miya?
War haddaa xorriyad soo ceshanaysid, taada soo cesho. You personally dhulkaad degan tahay. Aniga xorriyada igu khasban. Do not impose xorriyaddaa sheegaysid oo me. Intaa Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Boorama igu timaadid, iguma odhan kartid waraa xorriyadda ila qaado. Xorriyadda weyna aniga iga soo go'do.
Then who Who yaa ku force garay adiga?
Wayna organic noqoto.
Who forced you markii dalka la dhisayay?
Nimankii Nimankii
No one forced you, inaad adaa burcayska, no one forced you.
Siyaad Barre ka furtay. May, nimankii kaarayaasha iyo baabeyaasha ka soo qabsay Siyaad Barre. Hadda fiir negotiation.
War ninka
Qabiil ka dhiga sheekada.
Foysiyo inaad
Wuxuu doonaya qabiil ka dhigo.
Waxaa laga
Waxaan dagaalo sokeeye kuma hadlayn.
Lixlow. Lixlow, waxaad 60-kii waxaad u sheegtaa meesha qabiil qabiil ma loo samayn, xisbi xisbi ba loo sameeyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Xisbigii guulaystay unbaa qaraarka gaadhay. Maantana waa sidaan weeye.
Anigu qolka waa soo xidhay. Foysiyo inaad dagaalo sokeeye iyo arrimo qabiil badan la tagtay wuuna talking about that inaad waxaanu ka hadlaynay labadii system ee 60-kii war waxaanu ka hadlaynay Labadii system ee 60-kii maaragtay isu tegay baanu ka hadlaynay ee xalkooda ilaa maanta aan lahayn.
Ummad sophisticated naga dhigaysa. War geeljiraa tahay, anuna geeljiraan ahay.
Haddii xalkooda confederaal noqonayo, ay sidaa wax u qaybsanayaan, I think majority ummadda Soomaaliyeed inaad way soo dhaweynayaan oo dadku dal wada la wada noqonayo oo hal meel lagu hogaaminayo oo hal ciidan ay yeelanayaan oo hal baasboor ay yeelanayaan. You should actually be supporting this in other for the first time in 60 years baad buq buq iyo barbar ka bixinaa, adiguna waxyaabo reeraad ku meeraysan.
Listen, listen. Power paradigmku wuu isbedelay, Lixlow.
Marka
The last 32 years awooddu
Adiga who gave the authority? Wax noo sheegta, who gave the authority in Hawiye Daarood isu bedbedelaan?
Maanta awoodda waqooyigu awoodda waqooyigu maanta gacanteeda ku jirta.
Adigu waxaad noo sheegtaa cadaalad darad ka caawinaysaaye, who gave Daarood iyo Hawiye authority-ga ay dalka marba isu dhiidhiibaan, iyagu midna madaxweyne noqdo, midna ra'iisul wasaare noqdo? Who gave them the authority? Noo sheeg.
Authority iyagaa siiyey meesha.
Dee iyaga ay siiyey, iyaguna iyaga ay siiyey deenada, iyaguna iyaga ay siiyey. Marka maxaad Then what are you talking about?
Exactly, waa tan ka hadlaya dee.
Same shit baa ka socda meesha.
Power meesha power shift baa ka dhacay. May power shift baa ka dhacay.
Dee markaa inaad systemka aynu hagaajino.
32 years Powerka hayay.
Lixlow, ha isku celcelinine. Meega soo gudbiye.
De exactly Inaader haddaa anaku ma waxaad hadda marka waxaad leedahay adiguna aqbal labada reer meesha isu bedbedelaya.
Cadaalad darro waxay keentay cadaalad darro inaad soo ma? Yes, ninkaa Maxamed baan siinay. Maxamed, soo dhow.
Mahadsantahay. Salaam. Raalli ah, anaa laysiiye.
Shaaficiga ku xig inaad Axmed waa nin weyn weeyaan, soo dhow.
Okay, mahadsantahay. Dhammaan waa salaamaya kheerta. Horta nimanyahow, dee hadalka la wadaagaayo, caanaha la wadaago, hadal lama wadaago. Horta in hadal kala sugtaan baa ayaa fiicnaan lahayd. Fikirkana waa la isweydaarsadaa oo maaragtay qofkana inaa isku fikir noqotaan qasab maaha. Marka hala isku ixtiraamo, taasaan kaga gudbayaa taas. Waa fiican tahay in la doodo oo baraha bulshada inta badan faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mida saaxiibbaa lagu samaystaa, waa aragnimo iyo aqoon baa laisku weydaarsadaa. Xataa barrierkan ama qabiil ha ku salaysnaado ama aragti siyaasadeed ha ku salaysnaado dadka Soomaalida u dhexeeya lagu dumin karaa. Marka positive aan u adeegsano. Horta haddii mid waan qabaayo, qoladan hadda laleeyahay maaragtay laba qolaa isu dhiibdhiiba, maxaa la yidhaahdaa, xukunka, aniga laftayda aaminsan inay tahay cadaalad darro oo marka hebel uu madaxweynaha qaato, hebelna waxaa lagu qasbay in ra'iisul wasaare la siiyo. Nidaamkaasi waa anba waa aaminsan inuu cadaalad darro yahay, waayo dalka labadaa beelood keliya ma degana. Dad badan oo Soomaaliyeed baa degan. Dowladnimaduna sidaas dee kuma dhismayso. Waxaana sabab u ah waxaan la yidhaahdo 4.5-ka iyo waxaan la yidhaahdo federaalkan qabiilka ku salaysan. Hadduu regional federalism noqon lahaa oo sida hadda ay u badan tahay inuu lagu dambayn doono oo gobol kasta, mathalan kaba soo qaad hal gobol, Gedo oo kale, uu noqdo federal state ama federal province, oo Awdal oo kale uu noqdo, oo moogtahay regional federalismkaas ayaa ka dhib yaraan lahaa waxaan hadda laga dhigay clan federalismka. Marka caqabadaha 4.5 iyo clan federalismka uu la yimi ayaa ka mid tahay in laba kubadda laysu laadlaado. Arrinta kale waxa weeyaan horta confederal in Soomaaliya lagu dabaqo ama uu xilligan xal u yahay waxaa ka muhiimsan in la isweydiiyo horta confederal maxaa tahay. Confederal Somaliland hadday maanta ogolaato in ay waddanka intiisa kale ay qayb kaga noqoto oo confederal ay qaadato, horta iyadu dan yahay, waddanka Soomaaliya danu ma aha. Wuxuuna dhalin doonaa laba arrimood. Kow, horta khilaaf siyaasiya oo maxaa la yidhaha qaybtan dee Somaliland inta kale ka dhasha buu dhalin doonaa oo aan dhammaad lahayn oo lagu kala fogaado. Waayo confederalku waxa weeyaan, haddii scientifically loo qeexo, waa loose federalism weeyaan, oo macnaheedu yahay inuu qofku xilliga uu doono ka bixi karo nidaamkaas, hadhowna uu noqon karo dowlad madax bannaan. Marka Xasan kuma dhaco inuu confederalism confederal uu la saxeexdo iyo madaxweyne kale toonna Somaliland, laakiin reality waa waxaan ka hadlayaa waa waaqac siyaasiga ah, anigu kama hadlaya xalka inuu xal noqon doono inaanu ahayn. Duruufta maanta lagu jiro, waddanku wuxuu u baahan yahay in la dhiso state building, waddan la wada leeyahay oo jamhuuriyad la wada leeyahay in la dhistaa loo baahan yahay. Confederal iyo federalism iyo federalismka laftiisa waxaaba aasaas u ah in la helo laba waxyaabood asaliyan. Haddii labada waxyaabood la waayo, laguma dabiqi karo. Dunidoo dhan u fiirso. Kow, horta waddanku inuu waddan weyn yahay oo baaxad leh oo aadan maamuli karin ilaa federaal ka dhigto. The best example aan u qaadan karnaa waa Ethiopia, waa waddan ballaaran. Maraykanka, India, Canada, waddamadaasoo dhan waa federalism weeyaan. Sababtuna waxa weeyaan because of the size oo waddanka ballaciisa iyo kala duwanaanshaha qowmiyadda, afka, juqraafiga, taariikhda, waxyaaba lamida. Soomaali markaa ciddii federalismkan u keentay iyo xilliga la keenay labaduba may ahayn wax ka turjumaya mustaqbalka iyo masaaliixda bulshada Soomaaliyeed, ma ahayn runtii. Dad waad arkaysaa ka eegaya oo leh haddii nidaamka federaalka aan lagu dhaqmin waxaa jira xuquuq baa naga lumaysa. Anuu halkaa waxaan u arkaa inuu ku jiro, ma yihi macnaheedu inaan federaal diidahay oo wixii dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan aan wax dhibaataa uma qabo ama kuma qabo oo ma diidani, laakiin waxaan academically un baan uga hadlayaa federaalku laguma dabiqi karo dadka Soomaaliyeed, waayo waa hal qowmiyad. Soomaaliduna waa 3000 iyo xoogaa qowmiyadood baa waxay ku nool yihiin qaaradda Africa. Waa halka qowmiyad ee keliya ee waddan ay gaar u leedahay oo magaceeda ku magacaaban leh weeye Soomaalidu. Ma jirto inta kale, waddan kasta qowmiyado badan baa wada degan. Marka laguma dabiqi karo federalism. Haddii la yidhaahdo isaga hala qaatana, clan federalism dan uma aha. Haddii la yidhaahdo regional clan federalism ha laga tagana, confederal xal uma aha. Marka haddiiba la qaadanayo waxa la yidhaahdo haddii federaal la qaadanayo, regional federalism baan anugu ku talin lahaa. Waana mahadsantihiin. Hadalkana hala kala dhegeysto.
May qof walba doodiisa u deena. Aad baa umahadsantay, Maxamed Shaafici. In badan baad sugaysa, soo dhowow, welcome Shaafici.
Haa, Lixlo, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan taageersanahay nidaamkan hadda federaalka oo Soomaalidu ay qaadatay, sababtoo ah dagaal sokeeyaa dhacay, waa la is dilay, waa la isnacay, dhibaato fara badanaa dhex dhacday dadka, nin walba gobolkiisu ku laabtay. Hadda marka dib dowlad centraala oo jamhuuriyaddiiya ma loo heli karaa hadda, iyada oo duruufaha inagu xeeran iyo sida fahamka iyo wacyiga dadku isku bedelay iyo siyaasad ahaan iyo iima muuqato marka in la heli doono. Laakiin nidaamkan la qaatay federaalka oo lagu heshiiyey oo wax badanna lagu caanamaalay, sidaan aaminsanahay, oo lagu kala badbaaday, kaas in la sii wado oo la dhammaystiran anigu qabaa. Waxna hadda kama dhinna. SC hadda waxay noqotay goboladii waqooyi, nidaamkii federaalka hadda oo ugu dambeeyey, waxaad moodaa maamulka ugu dambeeyey oo aas-aasmo inuu noqdo. Laga yaabaa wax kale inay soo baxaan, laakiin hadda sida ii muuqata saasa ii muuqata. Taas bay hadda Soomaali heshiis ku tahay, 30kii sano ugu dambeysana dowlad dhiskana qayb ka ahayd, heshiisna lagu ah. Marka isbeddel waxaan qabaa laguma samayn karo. Haddaa waxaa soo qaadeen labada 4.5 markay noqoto ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha. Sababta saas loo yeelay waxa weeye, Somaliland ama Waqooyi Galbeed maamulka kama uusan soo qaybgelin shirarkii dibudhiska iyo markii federaalka la qaadanaya. Sidaas darteed baa waxay keentay marka ilaa inta laga gaarayo dastuurka la dhammaystirayo, afti loo qaadayo, gobolladii waqooyi dib usoo laabanayaan, nidaamkan ha lagu sii wado. Wax kastaba waxaa laga eegayay maslaxadda markaas Soomaali dowladna ku yeelan
Digili Miriflana, Digili Miriflana ayagana.
Dee Digil Mirifle.
Hadalada dhahiisa wanaad u hubsatay. Eeg, beelaha Diroo dhan.
Gudoomiye baarlamaanka.
Waxaa jira La dhaho he maxaa leedahay Dir.
Weli ma diidan. Lixlow, weli ma diidana.
Waa okay bay ku yihiin in ra-iisul wasaare madaxweynaha lasu bedbedelo. Absolutely way ku raacsan yihiin.
Ha, iyagu maba diidana dee, gudoomiyahii baarlamaanay qaateen.
How do you know inaad laakiin ma cod baad ka qaatay? How do you know?
Dee waxaama ku idhiba waa wax lagu heshiiyey si marka aftida hadhow marka loo qaado. Fiiri, dastuurka la sameeyey xitaa waa qabyo, wuxuu dhammaystirmaya marka afti la qaado, la weydiiye dadkan, afti laga qaado, markaasuu dhammaystirmaya. Laakiin hadda markaas wixii loo arkayey baa la sameeyey oo xal ahaa oo Soomaali isku imaan karto. Fiiri, marna Soomaaliya la isu keenayay oo wax xal ah baa la raadinayay, marna hadda waxaa la raadinayaa sidii loo dhammaystiri lahaa.
Xal bay ahayd, waa wax la isku fahmay, xal bay ahayd, yes.
Exactly, xal bay ahayd.
Why ay Dani maanta ugu xanaaqsan yahay? Why waxaba wixii lagu heshiiyaa lagu wada socdaa? Why is he angry today? Why Puntland aan u ogolayn?
Maya, Puntland waxaysan ogolaan.
Maanta waanu haynaa hee, maxayna ogolaan inaad sodiga hadda lahaa way ogolaatay in saa wax lagu qaybsado.
Maya, fiiri, way ogolaatay sax, laakiin waxa la isku haysto waxa weeye nidaamka siyaasiga. Fiiri, sideedaba wixii lagu heshiiyey Waxa ka dhalanaya doodo iyo sida qaabka loo marayo iyo qaabka waddada loo raacayo baa laisku haysta, ee laiskuma haysta nidaamka la dejiyey oo hadda dowladnimada Soomaaliya oo federaalka ah oo 4.5 ka ah. Nidaamkan laiskuma haysto, laakiin waxaa laisku haystaa wixii intaa ka soo haray ee awoodaha ah, sida loo qaybsanayo, hadday noqoto mashaariicda, hadday noqoto awood qaybsiga, hadday waxaasaa laisku haysta oo siyaasiga ah. Laakiin nidaamka nooc uu yahay la iskuma haysto. Oo dan ma dhihi karo 4.5 waan diiday, ma dhihi karo. Laakiin muxuu diidayaa? Wuxuu diidayaa qaabka siyaasiga ee wax loo qaybinayo xukunka. Waxaa sidaas iyo sidaas tabashadaas uu qabaa. Okay, tan kale oo ah arrintan hadda ka dhawaajisay, waa run. Hadda nidaamkan hadda jira ma aha kii ugu dambeeyey oo Soomaaliya dowladnimadeeda ay qaadatay, ma aha. Laakiin waa dalku dibukabashu ku jiraa, dadki waa laisu keenay, dib u heshiisiinaa weli dhiman, weli waddo dheeraa inoo dhiman oo qarannimo buuxda oo la isku raacsan yahay lama helin. Laakiin maxaa socda? Doodihii baa socda. Sideedaba dal markuu dagaal sokeeye galo, dastuur qabyaa buu yeeshaa, wuxuu yeeshaa aragtiyo kala duwan. Intaasna maxaa la isugu keenaa? Waxaa la isugu keenaa doodaha ka dhasha. Marka taasaa waxay buuxinaysaa marka dastuurkii, dowladnimadii, noocii dowladnimo la qaadanayay. Taas marka weli wata aragtay in wadahadalla la furo oo Etoobiya la tago, Jabuuti la tago. Maxaa waaye? Waa doodihii siyaasiga ahaa oo ah war wixii hore dhace, hadda nidaamkana yaalla, dhinacay kasoo geli kartaan, qaabkee rabtaa inaad kusoo gashaan, xal noocaasa la raadinaya. Ee ma aha federaalka in laga guurayo. Federaal lagama guurayo sidaan aaminsanahay. Oo maanta qaabka loo kala degay markuu dagaalkii sokeeye dhacay, taasaa waxay keenaysaa inaanba dib laysku aaminin. Weli kalsooni baa la raadinaya. Fiiri, maamulkeenan hadda dowladnimada 4.5 weli kalsooni ma haysato, oo waxaa laisleeyahay arrin mar kale qof uu soo baxaa oo sidii dowladdii militariga oo kale. Taasaa weli laga fakaraya. Marka horta ciyaar ciyaar ma aha in la dhaho nidaamkii hore inoogu celiyay jamhuuriyadda. Ciyaar ciyaar kuma imaanan karto, mana ii muuqato inay ku imaan karto. Waxaan kusoo gebagabanaya marka, war dalku waa federaal. Nidaamkan federaalka ah, awoodaha la dedejiyo, khayraadka la dadejiyo, waxa weeye ii sheeg, shacabka Soomaaliyeedna loo furo waddo iyo dowladnimo iyo hami fiican iyo mustaqbal fiican. Taasaa waxay tahay waxa ugu dambeeya oo ay Soomaali qaadan doonto. Waa mahadsantihiin.
Waayo aad aad baa umahadsantahay maama. Laakiin waxyaabo badan oo waaliya ba haddana at the same time, ya. Anigu garan maayo goortay beelaha kale diidan in iyaguna madax iyo ra-iisul wasaare ay noqdaan. It makes no sense absolutely. Maxamed, oo soo dhow.
Wamaadsan tahay. Horta waxaan aaminsanahay horta inay hadda gobollada Koonfur Galbeed maaha waxay iyagu doorteen, maaha inay ra'iisul baarlaman inay qaataan maaha. Laakiin waxa marka ay eegaan waxa la yidhaahdo shaxda siyaasadda ama qaacidada siyaasadda ee hadda degsan, waxay u muuqataa oo iyaga waxaa usoo baxaysa inay waayi karaan ra'iisul baarlamaanka, madaxweynahana waayi karaan, ra'iisul wasaarahana waayi karaan. Waayo waxaan ogahay dad waxaa jira ku mintida executive-ka ama executive powerka ku mintida oo ku dagaalama baa jira. Waa maqashaan soo maha?
That's what it was.
Ha, marka in fact waxaan aaminsanahay haddii maanta iyaga ay madaxweynaha noqon lahaayeen, oo tusaale ahaan gobolkaas Koonfur Galbeed madaxweyne kasoo jeeda uu Soomaaliya madaxweyne ka noqon lahaa, in khilaafka siyaasiga uu yaraan lahaa ayaan aaminsanahay. Waxaa jira, moogtahay, haddii laba mathalan waxaa jira competitors oo maaragtay isku haysta siyaasadda aada ugu tartama, oo laba beelood hadda ashay qolada qolooyinkan kala qaata madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Mid kasta wuxuu isku dayaa in uu qabsado madaxweynaha. Haddii madaxweynaha waayona wuxuu ku xisaabtamaya in ra'iisul wasaaraha helo. Marka aad bay isugu fiirsadaan, iyagoon colaadi ka dhaxayn bay haddana waxaa ka dhexeeya waxaa la yidhaaho, magaranaysaa, tartan siyaasiya.
De qolana caasimadii iyo dhulka khayraadka lahay degan tahay, qolana 18-ka gobol sagaal ka mida bay degan tahay. Oo marka waxyaabaha ma og tahay, airportkii ugu weynaaye caalamiga waddanka, dekadii ugu weyneyd iyo caasimadii bay gacanta ku haysaa iyo hareeraheeda, sida gobolka Hiiraan oo centraalka ah, gobolka maxaa la yidhaahdaa la yidhaahdo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir, intaasoo isku xidhan oo dhul khayraada fertile. Kuwa kalena 18-kii gobol sagaal ka mida bay degan yihiin. Marka waa laba awoodood oo aan la dhayalsan karin. Waxay marka isku haystaan waa waxaan la yidhaahdo powerkaas executive-ka. Marka haddii waxaan aaminsanahay uu xataa waqooyiga ka iman lahaa madaxweynuhu ama uu ka iman lahaa Koonfur Galbeed oo kale ama dadka kale uu ka iman lahaa, khilaafka siyaasiga ee Soomaaliya ee xilligan taagan in laga gudbi lahaa ayaan aaminsanahay. Oo laakiin waa haddii la rabo de waddanka in dowladnimadiisa la dhiso ee aan la doonahayn in laysmuquuniyo oo maaragtay layskhasbo oo qoloba qolo ay reebto. Iminka waad arkaysaayoo Xasan masalan dowladdan hadda joogta oo kale waxay isku dayaysaa inay tirtirto raadkii dowladdii ka horreysay. Qofka dambe yimaadaana wuxuu isku dayi doonaa inuu tirtiro raadkan uu Xasan ka tago iyo legacyga Xasan. Dowladnimadu waa continuation weeyaan, oo wixii in la sii wado oo qofba qof meeshii uu ka dhaxlay uu ka bilaabo hore uga sii socdo, waa saas oo kale. Marka waxaan aaminsanahay mathalan South West hadduu ka yimaado inuusan lahayn political stake ama uusan lahayn wax ku khasbaya dee inuu road block u dhigto dowladnimada Soomaaliya inaanay jirin baan aaminsanahay, oo ay dowladnimada hore usii socon lahayd, khilaafka siyaasiga uu yaraan lahaa, dadku ay waayo gacmahooda waa dhaqan yihiin dadkaas oo maaragtay ma aha dad waddanka xataa la odhan karo dembiya ka galeen ama shay usoo kaxaysteen ama way wax kastaba lagu eedayn karo ma aha. Marka anu waxaan aaminsanahay haddii xal la doonayo in meelahaas loo wareejiyo madaxda labada dhinac ee inta badan isu dhiibdhiibaano, bal ay tanaasul sameeyaan haddii waddanka loo danaynayo, xaggaa lagu eego. Waa mahadsan.
Shaafici, adaan koosi ku dhibay titleka, halkaa inooga wad. I'm gonna be busy. Cabaadir iyo dadkana sii. Adeer Xasan baan jeclaan lahaa weliba inaad iskaga horreysiin, kadibna Cabdi Abaadir inaad siisid. Adeer Xasan oo soo dhow, waahad.
Xasan ma joogtaa?
Waan soo galay
Lama eegayo miya gacanta?
Haa, maya, gacantiina u taagneed baa malaya. Xasan waa maqnaa.
Lix la adeer unbu hayaa, maxaa?
Abaadir, adeeg kuu taagnay adigo anaa amada Xasan inuu u taagneed meega furtay, markaas ay ka degtay gacantu.
Xasana ku soco. Xasan hadday iga horreeya waan siinay, dhimale.
Maya, Xasan hadduu soo galay wuu fahmaya mawduuca. Ku soco, Abaadir.
Horta asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan salaamaya. Horta mawduucani mawduuc wax weeyaan confederation ha ahaato, wixii raba ha ahaatee, laakiin waayadanba warar waxaa soo tarayay ah in Muuse uu rabo inuu deal wanaagsan la galo dowladda Soomaaliya dhisan hadda. Laakiin taaba haddii inta laga yimaado, wax ka horeysa wax walba, bal qofku wuxuu rababa isagu ha aaminsanaado, ha ku qanacsanaado, oo ama ha yidhaahdo tana igu badisaa inaan Soomaaliya ka go'ayo inaan la joogo. Muhiimadda ka horeysa waxa weeyaan doodaha noocan oo kale ah inay dadku ay ka doodaan oo is yidhaahdaan war niman yahoon imika taa uu sheegay ninka iga horreeyay ee Maxamed Ibraahim oo kale, in la yidhahdo war yani dadku isweydiiyaan inay tay dadka dunta ugu jirto. War taasana dood xalaala, dood uma baahan weliba dadka reer waqooyiga ah in dadku ay xataa madaxda u furaan. Waa taas in dadku isweydiiyaan oo yidhaahdaan war inaan ka go'no Soomaaliya iyo inaan la joogno Soomaaliya taydan inoogu jirta. Maaha un caadifad iyo reerkayga waxaan aaminsan iyo yani waxa taa masmaqleer Shaafici ya. Doodaas horta xalaala ha aad iyo aad dooda horta anuu aan aaminsanahay waa taa xalaala. Taasi markay timaado, anigu waxaan aaminsanahay doesn't matter. Waxa weeyaan dadku waxa weeyaan anigu waan ku qancin karaa inaan ka go'o Soomaaliya, waan ku qancin karaa inaan Soomaaliya la joogo, laakiin muhiimadda waxa weeyaan Teeda kale, dadka madaxda ah ee bala fiirso hadda, maalinta uu yimiday Muuse oo yimiday Maraykan oo Washington ka khudbadeynayay, hadalka weli waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, waxaan xasuustaa Virginia markii la i keenay ee markii dowladdii Soomaaliya soo dirtay oo rabay inuu arrimaha bayloodnimada barto. Virginia waxaan ku xasuusanayaa, buu yidhi, joogitaankaygii magaaladii Virginia ka joogay. Waxa weeyaan waa magaalooyinka, yani haddaad maanta guri ka gado tiraahdo $700,000 baa la siiyaa. Kira haddaad ka kiraysa tiraana waxaa laga kiranaya 250, 2500 ilaa $3,000. Wala fiirso hadda, lacagta intaa la eg baa waxaa lagaga bixin jiray markii uu halkan la keenay cashuurtii ummadda Soomaalida ah. Taas wax ku bartay. Weliba keligii maahee, boqolaal iyo kumanaan baa saasaa jiray. Innagu markaan wax qiyaasanayno, inagu dowladdii hore ee dhacday ama qofkii nacaya iyo qofkii jecelba, dee maqyaaska inoo taagan taa baan ka qiyaas qaadan karnaa. Walla waxaan aaminsanahay haddii laysku yimaado taa iyo tu boqol ka wanaagsan la samaysan karo, laakiin qiyaasteennii dadkii Soomaalidu taas wax kaleba iska daaya, haba xumaata hadday rabtee, qiyaasteennii halkaa ahayd ee qofka mutacaalimkaana dibadda loo soo diro oo qofku markuu wax barto nolol raadsado oo yani kumanaan dibadda loo dirayey ay qalinjabinayeenay. Bal waxa ninkaa Muuse, bal caqligiisa waxa weeyaan xataa maanta ma 30-kaas sano isaga nidaamkiisa ma awoodeen, iska daa boqolaal iyo kumanaan dibad loo diree, hal qof oo keliya inta uu Washington soo diro oo baylood barto, iska daa diyaaradihii la iibsanayay, wixii ciidanka iska dhaaf, hal helicopter oo user ah xataa ma iibsan karo. Bal u fiirsada, yani qofku waa inuu ka fikiro marka waxa la yidhaahdo dowladnimadu inta leegta. Dowladnimadu waxa weeyaan baaxadda dhulkaaga intuu la eg yahay heerade iyo amnigaaga xataa isku xidhan. Baaxaddaada inta dhulkaaga leegyahay iyo amniga ayaa isku xidhan. Maanta haddii ta u xun dhacdo heerade, oo maanta dadkaa inagu wareegsana danta nagalaga dowladaha dariska Etoobiya iyo Kenya way naga xoog badan yihiine, hadday maanta ay isu keen waalaan oo ta xunba dhacdo, drive through baa laguu maraya. Qofka ka soo gala Lowyacado agteeda aan kiraahdo ama xadka kale ee Wajaale, Boosaasuu tegaya, soo ordaya. Ciidanka hor joogsan karaya maanta oo haysto xataa adoolanka, yani xagga markaan ka eego military ahaan ma jiro. Somaan garan? Yani nolosha marka waxa weeyaan qofku waa inuu isweydiiyo, war noloshani uu fashilmay totally. Haddii maanta uu 30 kale lagu darana, helicoptertaa nin sheegaya userka ah ma gaarayo, sababta adduunkii baa ka xidhan. Adduunkii mucaamila ma laha. Qofka jaamacad ka baxaa waqtigii dowladdii Soomaaliya nolol iyo mustaqbal buu lahaa, mustaqbal ma laha maanta, uu tahriibaa. Yani waa inaad qofkii isku geyso, tiraahdo annaga reer waqooyi haddaan nahay, koonfurta way noo qaninsanta, waxbaan laisku darsan karaa, waxyaabo ka waawe in doodan oo kale xalaala heerade in dadka loo sameeyo. Dhalinyartani taariikhdii nolosha waxaa looga soo bilaabaya un dhalinyarta waqooyiga joogta 91-ka wixii ka dambeeyey, because this is guys are daacad kama aha inay u sheegaan ciyaalku, ay yidhahdaan, war xaaladan iyo xaaladanaan soo marnay, dadku saasay ahaan jireen. Dadkan intay ka tegeen waqooyi ayaa waxa la geeyey koonfur, iyaga oo abaare ku dhaceen ayaa kuwii iyo beera la siiyey firiya, waxay ku kalluumaysaan la siiyey, waxbarasho ay heleen, dibad u dhoofeen, ay soo noqdeen. Yani ma gaari karo maanta Muuse iyo systemkiisu wixii dowladdii hore ay gaadhay, ma gaari karo maanta. Inta wataan sheegay tusaalaha kuma celcelinaye, intuu halaa ka baxo u diro askari oo soo tababaro, wax ma keensan karo. Marka waayo marka maadaama uu cuqdadii iyo xumaan ay dowladdii hore saraakiisha ma dhibta iyaga haystee personalitygooda ayay kumanaan iyo malaayiintaa qof noloshoodii iyo cimrigoodii ay lahaayeen maanta ay ku seegayaan. Yani miyay malaayiin mustaqbaliyan maanta nolol samaysan lahaa u xanibnaan karayaan oo halkaa u fadhiyayaan oo odhanayaan blake anaa indhahay kusoo arkay kii master wata heedhade ayaa xataa bajaaj ma awoodi kara inuu iibsado, iska daa inuu waxba waxbarto wax ku helee, ma awoodi karo. Halkaas suuqooda fadhiyaan oo lagu leeyahay ninka halkaa fadhiya ee weliba aan xataa koob shaaha lacag oo ku iibsataan haysan heedhade ayaa lagu leeyahay master buu wata. Faa'iidada masterkiisu maxay tahay? Ya qofku waxaa la rabaa, dadkan nolol bay rabaan. Dadkan waxaa la rabaa in runta laisku sheego, grievancegii lasoo maray iyo dhibtii intaas, that's enough, waa enough. Waxa weeye in dadku ay yidhaahdaan better day waa la samayn karaa oo dadku cabasho way jirtay oo laman ka oran karayo marigii hore aan isku nimanaba ayaan wax tabanana iyo sidaan wax doonana, waa wax wada jira waxani.
Laakiin waa in dadku ay ka hadlaan oo dadka dhalinyartaana loo fasaxo. Marka qofku jaamacadii waxbarasho uu tago, maaha waxbarashada buug iyo xisaab iyo ka shaqeeya chemistry maahe. Waxaa la rabaa qofku mutacalim buu noqonayaa inuu brainstorm oo sameeyo, maskaxiisa oo ka shaqeyso, oo yidhaahdo: "Warma maanta jaamacad baan ka baxay, waa nin dhalinyara waxaan ahay 24 jir, waxaan rabaa inaan shaqo helo, waxaan rabaa inaan gabar guursado hadduu wiil yahay, waxay gabadhan tiraa inaan qoys yeeshaan rabaa, inaan guri gataan rabaa." Yani noloshu waa saas. Qofku waa in la baraa percentageka bilaa shaqada waa imse. Qofku waa inuu waddankiisu karaamo ku leeyahay. Garade aniga maanta dii qurbaan joogaa oo waxaan isku arkay dadka ugu nasiib badan marka qurbaha yimaadeen, nolosheeda kama warwarayo, fursad baan helay, carruurteyda ma warwarayo. Yani dowladnimada iyo waxay haddii xataa aan shaqo waayo, garade, oo shaqadani aan ka tego, de waxaa laga yaabaa dowladdana aan muwaadinka u ahay ayaa waxay damaanad qaaday inaanan suuqa laygu tuurin, oo intaan shaqo helayo waxaa laga yaabaa inaan helo, muxuu ahaa, ugu yaraan waxaan qaadanayaa, muxuu ahaa, lacagteydii badna ana lai dhigayey, badna laigu kabayey, iyaanu helaya. Nolosheedu werwarkeedu meel baan ku wareegayaa. Haddana miskiin dhulka yaalla aan noqdo, damaanadda waxa weeye waxa laga yaabaa in guri iyo raashin dowladda isiiso. Yani marka hadday igu darato waxay igu dhacdo, marka dowladnimadu taa ma helayso. Dad baa ku silacsan, wallaahi aan haysan waxay cunaan, dhulkii jooga, oo laga yaabo ninkaasi inuu maanta uu ahaa macallin ama jaamacin uu ahaan jiray waqtiga dowladdiisu ay dhisnayd. Yani xaaladahan dhabtaa dadku isma weydiinayaan. Dadka waxa weeyaan caadifad baa dadka la geliyey. 90-kii wax kadib laga sheekeynayaa koonfurtiba, waxaa laleeyahay waa cadow iyo dad naga xun iyo xumaan baa dadka lagu abuuraya. Marka waa in doodana ay furnaataayoo ninka dhalinyarta oo yidhaahdo intuu tahriibiyo baxsanayo oo yidhaahdo: "War nin waddankan aan ka baxsanaya, waa waddankaygi, maxaa nolol fiican ugu heli waayey?" Waa inuu su-aasha isweydiiyo. Marka arrintan waa arrin laga maarmaana. Confederationku ma wanaagsana, laakiin xaalado badan oo kale lagu gudbo. Horta waxa u horeysa in dadkani ay laysku furo oo cadaawadani ay ninkani dayrka ugu xidhay Soomaalidii kale oo ku yidhi waa faqash iyo waa balaayo iyo xumaantan la abuuray meesha laga saaro, oo qofka la yidhaahdo: "War dadkan dad walaalaheena idinku, war idinka mustaqbal." Dhalinyarta lagu yidhaahdo jaamacadda inta ninka jaamacadda markay qalin jebinayaan, ninkan baase habaarka qabe ee cuqdada iyo balaaya ka buuxo intuu hor joogsanayo dagaal uga sheekeynayo, inuu uga sheekeeyo iyo nolosha iyo husigase iyo mustaqbalkiisa iyo siduu noloshiisa iyo dhulkiisa wax uga bedeli lahaa inuu uga sheekeeyo qofka. Jaamacadda.